Dadkeeda aysan rabin waa dowladda badan waxaa jira dadkooda aan rabin, laakiin rabo inay lacagun urursadaan. Wadamadaasi ka dhacaan. Xagee lagu arkay masaajid la burburinayo oo la dhahay masaajidka waa la dudumin? Kow, meesha waxaa laga dhigayaa hotel five star ah.
Ishii masaakiinta ka soo baxda waa taasaa cagaftii dowladdu soo dirsatay ee dhulka masaakiinta laga kaxsho godadka ka qodayda boosaneerkii Siyaad Barre shug tiri. Weligeedna ha ka bixin masaakiin aan cuqubadooda idin haysato. Dowladdu waa barakiciday ummaddii, waa kaasaa, waa laga saari lahayaa si walboo la yidhaa xagga iyo xagga haddii loo jiido waa laga bixi waayey. Boosaneeradii Siyaad Barray gashay daalaq maantoo dhan. Mid kalena daayata ninka la god kaley ku dhacday, godkii labaad waaye, tii saddexaad, tii afaraad iyo midii shanaadna insha Allah waa sugaynaa godadka inay galaan. Macalaa dadka ka shaqeeyaha ninka la yidhaahdo godadka ka qoda xataa boosaneeradii Siyaad Barre ha ku dhacaan Ilaah.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Masaajid magad ba masaajid ma hotel ka dhisay adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Maxaa ka dhisay marka? Goob dalxiis miya? Ilaahay khaatimada anoo suubiyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, halkaas aadada daawanayseen waa magaalada Muqdisho. Annagu waxaa waa itusi tabsi. Magaalada Muqdisho wax ka dhacaya waa caadiya maaha. Dad iska degan, nabadgelyo ku degan, oo dhowr sanaba saa ku deganaa, dhibaato aan qabin, yaa intii cagaaf lasoo qaado yaa daba laga gelin. Cagaaftii lafteedii baa dulmiga sameynaysa, wax ku dhacday good weyn, markaasaa laga saari waa. Dhulkan hadday dowlad leedahay oo laleeyahay waa dhul dowladeed oo dowladda gacanteeda dib loogu celinayo, dadka shacabka waa dadkaadi, dad korkooda ka yimid ma aha, dad cir ka soo dhacay maaha, waa dadkaadi. Waa inaad marka ula dhaqantaa dadkaaga inay yihiin sida hooyada iyo aabbaha iyo carruurtaada oo kale. Haddaad guri ka duminayso, waa inaad guri u samaysaa, waayo dadkan dhul dowlad bay degnaayeen, haa, soo ma? Laakiin markaad ka barakicinayso, waa inay dowladdu leedahay bedelkii taa iyada ah in u samayso. Waayo qofkan gurigu u dhistay, kharash baa kaga baxay, muddo ma taqaannaa deganaa, soo ma? Adigana haddii dhulka hadda dowlad usoo baahatay, dadkaas intay yihiin dowladdu way awoodaa inay intay meel dejiso, guryahooda u dhisto, la yiraahdo qof kasta halkaas ha dego, maca salaam. Intaa haddii la dhaho, cidna ma mucaaradi karto, cid ka hor imaan ma lahan. Laakiin dad meelay u kacayaan iyo meel u barakacayaan iyo meelay aadayaan iyo meel u qaxayaan midna aanan garanaynin, oo wiil 30 jir ah gurigu ku dhashay maanta intii loo imaado carruur uu ku dhalay isaga cagaf daba laga gelinaya, waxay ka dhacdaa oo keliya wadamada dictatorka uu xukumo. Waxay ka dhacdaa wadamada dadka mataqaana lagu taagsada, wadamada dowladda dadkeeda aysan rabin. Waa dowladda badan waxaa jira dadkooda aan rabin, laakiin rabo inay lacagun urursadaan. Wadamadaasi ka dhacaan. Xagee lagu arkay masaajid la burburinayo oo la dhahay masaajidka waa la dudumin? Kow, meesha waxaa laga dhigayaa hotel five star ah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa suurgadoon. Hotel ayaa laga dhisayaa, masaajidkiina waa la dudumin. Culamadu waxay isku qabtaan, waa fiiri baasha say u kala duwanta. Culamadu waxay isku qabtaan, waxaa la yihahdaa masaajidka iyo qabriga kii horreeyey baa la bixin oo la dumin. Haddii meeshan qabri uu ahaa oo masaajid laga kordhiso, waxaa la dumin masaajidka. Haddii masaajidka uu horreeyo qabriga dib laga keena, qabriga la saari. Fiiri halka la joogay. Haddana waxaan joognaa in masaajidka intii la dumiyo hotel five star oo lagu tumanayo oo balaayo ka dhacaysa oo khamri lagu cabaya oo zinada ka dhacaysa in halkaa laga taago. Kula tahay marka hotelka inuu taagnaan meel dikriga Alle lagu akrinayay, malaa'igtii ay joogtay oo xaadir ku ahaayeen oo dhegeysanayeen oo yatacaaqabuuna fi leyl, muxuu ahaa, ay malaa'igtii daba marayeen habeeni maalin isku daba marayeen oo dikri meesha ka socdo ay ya inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xaqiiqdu waxaa weeye akhiru zamaan baan maraynaa. Dowladduna hadday dhulkan dhul dowlad u ahaa u baahnayd, habab tira badanoo loo maro ama loo mari karo way jireen, way taqaanaa, way og yihiin, laakiin waana loo socon. Waayo waxaa lihi kitaab Allow ku diiday ayaa kaa badan ee Soomaalida dhahaan mogta waa dembi, laakiin oo ah war shaygan sidan kuma habboona, sidan aan dhahno maya, diiday. Haddaaba diidaba meesha maxaa u yaalaba, maxaa laga wada hadli? Diiday, maca salaam. Xasan marka waxaa weeye waan dumin bes, wax alli waxaan arko cidduu noqdaba waan dumin, waxba igama gelin. Ma masaajidba waan dumin, ma qabriba waan faagi, ma guriba waan baabi'in. Oday waayeel iyo ciyaal iyo waxa ayaga u taallaa, cidna u joojin maayo. Xasan wuxuu yihi tareenka uu socdaa yuusan kaa tegin. Tareenkan meeshuu ku degi doono Ilaah baa garanaya. Dad badan buu salfanayaa, dad badan buu qabriga ka soo saaray. Waa arkeyseen midad tiro badan, Alla ya raxma, oo mataqaanaa musaafir ah oo tagaya aadaya mataqana gobolada, waa arkeyseen. Marka dhibaata badan baa jirta. Ummaddu waxay filayeen markuu Xasan Sheekh uu imaaday aad baa loogu dabaaldegay magaalada Muqdisho, waayo reer Muqdisho waxay islahaayeen Daarood baa idin haysta, waad ka bixi doontaa mataqana ciilkan. Laakiin maynan ogeyn inay haystaanba dowlad iyaga ay leeyihiin, iga maamulaan, dowlad shacaba inay haystaan maysan ogeynba. Hadda markii Xasan uu imaaday yay ogaadeen waxa ay yihiinba, waxay ogaadeen waxa ay yihiin, inay yihiin dad Xasan uusan u baahnaynba. Laakiin dowladda hore shacabka way u baahnayd, tanna shacabka uma baahna ee dhulkay u baahan tahay. Farqi weyn baa taa iyada ah ayaa u dhexeeya. Intaasaan jeclaystay barnaamijkan inaan kusoo afmeero. Wixii mataqaanaa khaladan galnay Ilaah baan ka magangelay inaga dhaafo, wixii wanaagsan ee aan soo gudbaynayna Ilaah ajir ha naga siiyo.